Waxaan ku faraxsanahay caawa mar kale in aan idinkala soo qayb galo kulankan ama video conference loo yaqaano, oo habeen walba aad ku kala qaataan wax alla wixii xog ah ama report ah. Xaqiiqatan reportka caawa aada siiseen oo aan idinka dhageystay waxa weeye mid aada iyo aada dhaxalgal u ah oo faahfaahsan, hadday noqoto dhanka wacyigelinta, hadday noqoto dhakhaatiirta hawsha ay hayaan, hadday noqoto culummada runtii hawsha ay ku dhex jiraan, iyo guud ahaanba guddigan ka hortagga cudurkan COVID-19 oo uu ra-iisul wasaaraha uu horseedka u yahay ama hoggaanka u yahay, iyo golaha wasiirada oo runtii qeyb ka ah, ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka. Aada iyo aad yaan runtii dadaalkiina weyn ee committedka ah ama commitmentiga ah ee aan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyadana dowladihii runtii kasoo jawaabay codsigeenna kasoo jawaabay. Welina waa wadnaa inaan dowlado kale la hadalno si ay noola soo gaaraan kaalmo. Dowladahaasi runtii waana garab istaageen, waana uga mahad celinaynaa wax alla wixii ay karaankooda ahaa oo ay gacan ama garab naga siiyeen, iyo hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna runtii qeyb ka ahaa inayna soo gaaraan oo na taakuleeyaan. Waxaan rabaa aan intaas rabaa inaan ku daro guddigan gurmadka runtii dadaal badan ayay geliyeen inay dowlad goboleedyada gaarsiiyaan wax alla wixii taakuleen ah ama macaawino ah, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid daawoba labadaba. Runtii aada iyo aad yaan ugu hambalyeynaya shaqada adag ee ka hortagga cudurkan ama inaan la dagaalno. Warbixintaas aada isiiseen oo runtii taabanaya inta qof oo la xaqiijiyey oo cudurka qaba iyo inta qof oo ka kacday iyo inta qof oo u dhimatay. Allah u naxariisto intii u dhimatay, naxariistiisii iyo jannadiisa Allah siiyo. Inta u xanuunsanna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waa isla garanay ka hortagga cudurkaani inay tahay wax ugu muhiimsan, ay ugu horeyso waxaa la yidhaahdo luqadda qalaad lagu yidhaahdo social distancing, in la kala fogaado, isla markaasna nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha la iska dhaqo, sanka iyo afkana la iska xiro. Runtii intaasoo idil waa ka hortagga. Ka dabataggiisu waa dhib badan yahay, runtii waa xanuun badan yahay. Marka waxaan ku boorinaya shacabkeenna meel kasta ay joogaan inay ka shaqeeyaan ama ay ku dadaalaan sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurkan. Bil Ramadaana ayaan ku jirnaa. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu ducaysto oo qur-aanka la badiyo oo alla bariga la badiyo si Ilaahay uu cudurkan safmareenka ah oo dilaaga ah uu noo garmariyo. Insha Allah waa ka guulaysanaynaa.